الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن، وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, alwuxda athaaniya, addars alkhamis, darsiga shanaad, ciwaankiisu yahay Sulxu lxudaybiya. Sulxu lxudaybiya. Istacadda arasuulu wa asxaabuhu lilqitaal. Nabiga ya asxaabtuba waxay u diyaar garoobeen dagaal, difaacan can alislaam, iyagoo difaacaya islaamka. Fa calima almushrikuuna, mushrikiintu waxay ogaadeen, biquwati lmuslimiin, awoodda muslimiinta. Fawaafaquu cala asulxi wa kitaabati mucaahadatin bayna darafayn. Waxayna ku raaceen in la sulxo oo sulx la kala qorto iyo ballan labada darafba, iyaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa bacahat Qurayshun, waxay soo dirtay Suhayl bna Camrin, ninka la yidhaahdo akha Bani Caamir bni Lu'ayin, ee ka dhashay reer Bani Caamir ibni Lu'ay, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: iiti Muxamedan, u tag Muxamed ee fasaalixu, lasoo heshiiy, heshiis lasoo qoro. Walaa yakun fii sulxihi ilaa an yarjica cana caamahu haada. Sulxigiisana yousan ka mid noqon iyo heshiiska lala gelayo inuu naga laabto maahane sanadkan oo uusan noo soo gelin. Taa ha ku jirto inuu sanadkan laabto ousan noo imaan, heshiiska ha ka mid noqoto. Saasay kusoo dheheen. Fa wallaahi laa tataxadathu alcarabu cana annahu dakhalahaa canwatan abadan. Carabi ku sheekaysa mayso oo annaga nooga sheekay mayso in uu Muxamed iyo asxaabtiisuba soo wada galeen si khasaba, weligeedna ma aqbalayna taa. Fa ataa Suhayl bnu Camrin ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam. Suhayl bnu Camr wuxuu u yimid marka nabiga, nabadgelya naxariistiisa ahaatay. Falamaa ra'aahu calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay nabigu muqbilan, asagoo soo socda, qaala, wuxuu yidhi: qad araada alqawmu sulxa, qowmku waxay rabaan sulx. Nabigu waa gartay xiina bacathuu hada arajul, mar hadday soo direen ninkan, waa nimo ku yaqiino odanimo oo yani meeshii nabad loo rabana nimaa leh, meeshii colaad loo rabana nimaa leh, waa la kala yaqaan marka ragga. Falama intahaa Suhayl bnu Camrin, markuu soo gaaray Suhayl ibnu Camrin ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalama, takalama, uu hadlay, fa adaala alkalaam, hadal dheer, wa taraajaca, isu garnaqe. Uma jaraa baynahuma sulx, waxaa dhex maray heshiis. Nasu mucaahadati sulx, naska heshiiska, heshiis ballameedka lagu wada galay, balaan akrino. Bacda an waafaqa almushrikuun, mushrikiintu markay waafaqeen, calaa sulxi, heshiiska, daca rasuulu sala allahu alayhi wasalama Caliya bna Abi Taalibin, wuxuu u yeeray nabigu Cali bna Abi Taalibin radia allahu canhu, likitaabati alwathiiqati, si uu u qoro heshiiska. Faqaala licaliy bni Abi Taalib, wuxuu ku yidhi: uktub bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Faqaala Suhaylu: ama araxmaan fama adri ma huwa, anigu ma aqaano raxmaan. Waatay dhihi jireen. Qaaluu: wama araxmaan? Ha marka, walaakin uktub bismika allahuma kamaa kunta taktubu, saad buu qori jirtay, waxaad qortaa bismika allaahuma. Faqaala almuslimuuna yidhi: wallahi laa naktubuha ila bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim maaha, wax kale ma qorin. Faqaala nabiyu sala allah alay slam: uktub bismika allahuma, qor bismika allahuma. Uma qaal, wuxuu yihi: uktub hada maa qadaa calayhi Muxamedun rasuulu llahi sala allahu alay wasalama. Kani waa midkii Oo kula heshiiyey Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalama, oo yacni lala go-aansaday reer Quraysh. Faqaala Suhayl: "Wallahi low naclamu anaka rasuul, haddaan ognahay inaad rasuulka alla tahay, maa sadadnaaka can ilbeyt, beytkama kaama celineen, walaakin uktub Moxamed bni Cabdillah. Ha, waxaad qortaa hada ma qada calayhi Moxamed bnu Cabdillah." Ha, faqaala wuxuu yihi: "Inii rasuulu llah, waxaan ahay rasuulka Ilaahay, wain kadabtumuuni, haddaad rabtiin i beeniye, uktub Moxamed bni Cabdillahi." Huma tamat kitaabatu asaxiifati cala shuruudi taaliya. Warqadii waxay ku soo dhammaystirantay shuruuddan soo socota. Ko, an yatruka darafaani alxarba baynahumaa 10 sanawaatin, inay labada darafba ay ka tagaan dagaal u dhexeeya ilaa muddo 10 sano ah. Ya'manu nnaasu, oo dadku ay aamin yihiin, wayakufu bacduhum can bacdin, qaarkood qaar kale uusan seefta u qaadanayn inuu ka harayo. Thaniya, man araada an yataxaalafa min qabaa'il alcarabi maca rasuuli sala allahu alay wasalam aw maca Qurayshin falaa yatacaradu lahu axad. Qofkii doonaya inuu heshiis la galo oo qabaa'il carab ka mida nabiga ama Quraysh inuu heshiis la galo doonaya, cidna eeday ma karto, cidna kama hor istaagi karto. Faqaamat Khusaaca, marka qolada Khusaaca la yihahda, waqaalu waxay: "Naxnu fii caqdi Muxamedi wa cahdihi, heshiiskii Muxamed iyo cahdigiisaan ku jirnaa." Waqaamat Banu Bakrina way kacday, waxay tiri, faqaaluu waxay yidhahdeen: "Naxnu fii caqdi Qurayshin wa cahdihim, iyaga Qurayshaan heshiis kula jirnaa." Qodobka saddexaad waxa waaye man iltaja'a min almushrikiina ila almuslimiina. Marka meesha qodobkaas labadaa kooxooda ayaa maaragtay fatxu Maka ka ratibmi doonaa ama uu ka imaan doonaa, sababtoo ah reer Bani Bakar iyo waxaa isku dhacay reer Khusaaca. Bani Bakar oo xaliifka Quraysheed aheedayna Quraysh waa usoo hilisay, markay usoo hilisayna heshiiskii jibis. Marka man iltaja'a min almushrikiina ila almuslimiin, qofkii magan gala oo mushrikiinta kamida muslimiinta min gayri idni waliyihi, idoo weligiisu ouna usoo fasixin, yaruduunahu ilayhim, way usoo celinayaan. Taasina waa dhacday. Rag mataqaanaa Quraysh kamid ahaa ayaa diinta Islaamka qaatay, kana soo cararayo muslimiinta usoo galay. Markii loo celiyana way wada wateen. Markii dhex lasii maraayana nimankii wadow dilay. Markaasahana waxau galay meel juqah u galay. Koox badanaa samaysantay ilaa Quraysh ay qodobkan lafteeda jebiso, ay tiraahdo: "Qodobkaan nagala dhaafo, annagoo khatar nagu yahay." Waayahay, qodobka afaraad wuxuu yahay man iltaja'a min almuslimiina ila almushrikiina laa yuriduunahu ilayhim. Qofkii megan gala oo muslimiinta ka mid a mushrikiinta sooma celinayaan iyagu. Waa sax, qof ridoobay maxaa laga soo celinaya? Muslimiintu waa ka dhan yihiin. Qof diinta Islaamka inta qaatay haddana ka laabtay dilowba ku xukumay. Marka iyaga hadduu raba iska aado, waa ogolaadeen muslimiinta. Khaamisan waxa waaye an yakuna alislaamu daahiran fi Maka, in la cadeysto aan la qarsan islaamka Maka markii la joogo. Laa yu'di lmushrikuun, mushrikiintu ma dhibi karaan, axada min almuslimiin, cid muslimiinta ka mid ah, walaa yamnacuuna man dakhala fi lislaami, qofka diinta Islaamka soo gelayana ma celi karaan. Saadisan, an yarjica almuslimuuna fi hada alcaam, muslimiintu inay laabtaan sanadkan, falaa yadkhuluu calayna Maka, ayna Maka noo soo gelin. Wa annahu ida kaana caamun qaabil, markii sana kale la gaaro, kharajnaa canka, waa idinkaga wareegeynaa, fadakhaltaha biasxaabika, asxaabtaada la soo gelaysa. Si saas uu ahaa ya liadaa'i alcumra, saad cumro u gudataan. Fa aqamta biha, waa iska joogaysaa, halaathan, 3 maalmood, macaka silaaxu raakib, adoo wata hubka safarka, oo maxay tahay? Asuyuufu fi lqirab, waa seefaha galkooda ku jira, laa tadkhuluha bigayriha, wax kale ma la soo geli kartid. Heshiisku sidaasaa ku dhacay. Nataa'ij sulxi, maxaa ka dhashay heshiiski? Ko, xaqana sulxu lxudaybiyati dima'a almuslimiin. Sulxu Xudaybiya wuxuu joojiyey dhiiggii muslimiintoo daadanayay. Ko, xaqaqa hada sulxu, sulxa kan waxuu xaqiijiyey nasra lilmuslim, muslimiinta guushooda, Muslimiintu guul u xaqiijiyeen. Id dakhala alislaama, diinta islamka waxaa soo galay alkathiiruuna, dad fara badan, waqawiya almuslimuunana way xoogeysteen fii Maka, wataxaalafat bacdu alqabaa'ili maca arasuuli sala allahu alay wasalam, qabaa'ilka qaarkoodna waxay la heshiiyeen nabiga sala allahu alay wasalam. Thalithan, alictiraafu bikayaani dowlati alislaamiya, waxaa la qiray jiritaanka dowladda islaamiya. Raabican, taxqiiqu alrahbati walmahaabati fi quluubi alkaafiriina walmushrikiin, waxaa xaqiiqoobay inay baqaan, ay cabsadaan, ay ka hibaystaan gaalada. Qulubtooda waxaa galay cabsi iyo heybad. Famaca sulxi Xudaybiya, sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, qana almushrikuun waxay yaqiinsadeen oo u caddaatay ana alislaama lahu lgalaba, islaamku inuu kan raayo yahay. Wa asbaxuu yaxsibuuna xisaaban lilmuslimiina, muslimiintana xisaabay u ogolaadeen, mima addaa, taasoo keentay ilaa dukhuuli lkathiiri, dad badan inay soo galaan fi lislam, islaamka, mithl Khaalid bin Waliid iyo Camr bn Alcaas oo kale, laba odayo waaweyn ay ahaayeen oo akhyaar ah oo xoog leh. Khaamisan, wa min nataa'ijihi waxaa ka mid a ayضa annahu kaana fursatan linashri diin, wuxuu ahaa fursad fidinta diinta islaamka, linashri diin alislaami wa tacriifi innaasi bitashriicaatihi, dadkana wuxuu barayay tashriicaadka iyo wa axkaami, axkaamta islaamka la barayay. Qodobka lixaad wuxuu yahay tawajaha almuslimuuna ila alyahuudi, waxay aadeen muslimiinta u gacan banaaneen yahuudda, liiqaafihim, say u joojiyaan fasaadkooda, iyo walqadaa'i calayhim, say uga takhalusaan, wa ta'diibihim, ay u edebeeyaan, wa kula man caawanahum, cid kastoo usoo hiiliso oo min alqabaa'ili, qabaaisha ka mida. Xaythu ina almuslimiina cindamaa aaminuu, markay ka aamin noqdeen jaaniba Qurayshin, dhinaca dhanka Quraysheed, istadaacuu tarkiiza cala alyahuud, waxay awood u heleen inay diiradda saaraan yahuud. Qodobka toddobaad wuxuu yahay maylu xulafaa'i Qurayshin, Quraysh xulafadeeda oo u leexatay ilaa mowqifi lmuslimiina, mowqifka muslimiin, yani kuwii xulafadii ama qolooyinkii la joogi jiray Quraysh ayaa soo aaday mowqifka muslimiinta yaa khilaala fatrati lmufaawadaat, markii la hadlayay fi sulx, heshiiska. Acdaa sulxu, wuxuu siiyey sulxo kan almuslimiina alwaqt alkaafi, waqti ku filan, litajhiisay u diyaargaroobaan min ajli gazwati Mu'ta, qaswadii Mu'ta. Altaqwiim, arday, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Ajib can alas'ilati alaatiya. Limaada lam yadkhul almuslimuuna fi Makata liadaa'i alcumra? Muslimiintu maxay u geli waayeen Mako say cumrada usoo gutaan? Thaniya, ma sababu baycati Ridwan? Baycati Ridwan sababteedu maxay ahayd? Thalithan, limaada dahaba almuslimuuna ila alxudaybiya? Waa maxay sababta muslimiintu ay Xudaybiya u aadeen? Raabican, ma aladii facalahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam cindama iqtaraba min Maka? Ardaye, muxuu sameeyey nabigu sala allahu alay wasalam markuu Maka kusoo dhawaaday? Su-aasha shanaad, limaada waafaqa almushrikuuna cala sulxi? Sababta ay u waafaqeen mushrikiintu heshiiskan ma ii sheegi kartaan? Qodobka lixaad wuxuu yahay cadid bunuuda mucaahadati sulxi, qodobadii heshiiska ii tiri. Saabican, hal intafaca almuslimuuna, ma ka faa'iideysteen min hada sulxi, heshiiska muslimiintu? Wadix dalika, caday. Dac calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa, sax dheh cibaarada saxda ah, wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'a, khalad dheh cibaarada khata'a ah. Ko, dakhala almuslimuuna Makata ayay soo galeen, wa addow acmaal alcumra, waxayna guteen acmaashii cumrada. Masax baa khada, ardayay? Thaniya, qadiba asaxaabatu, waxay ka caroodeen min raddi lmuslimiina ilaa Maka, muslimiinta in loo celiyo Mako. Qodobka saddexaad wuxuu yahay min bunuudi sulx waxaa ka mid ahayd an yatruka darafaan, inay ka tagaan alxarba limuddati 10 siniina, muddo 10 sana. Ama sax ba amase waa khada? Marka taasi waa sax, ardayay. Man iltaja'a min almuslimiina ila almushrikiin laa yaruduunahum ilayh, ciddii magan gasho muslimiinta ka mid a gaalada soo celi maayaan. Idna sax waaye. Nacam, inta kale idinkaa ka jawaabaya, ardayay. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi kartaan.
Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada dersigeyna. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.